Ururka Abu Hureyra Charity Organisation oo alaaba ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa deeq raashina waxa uu gaadhsiiyey 20 qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ayaa ah Afuri Walaalka oo sanad kasta oo Rabadaana ay ku caawiyaan dadka danyarta ururka Abu Hureyra Charity. Ayaan Cismaan oo ah guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity ayaa waxay halkaasi ka faahfaahisay deeqdaasi.
Maanta waxaanu joognaa xaafaddii Maxamed Mooge, annagoo ah ururka Abu Hureyra Charity Organization. Waxaanu u keennay raashinkii Walaalka Afuri ayaanu keennay oo qoysas danyara aanu ku siinayno, insha Allahu tacaala. Markaa waxaanu de u mahadnaqaynaa un dadkeennii muxsiniinta ah ee soo baxsaday ayaanu mahad badan ugu mahadnaqaynaa, oo walaalahoodaa jilicsan soo ogaaday oo runtii wax baahi badan oo ay qabeen kasoo daboolay. Taasina waa taynu ku ballannay sadaqadu aynu mar walba u taagannahay. Haddaanu nahay ururka Abu Hureyra, waxaanu u taagannahay dadka iyaga jilicsan inaanu wax u qabanno, hadday tahay xaggii farsamada gacanta oonu ka taakulayno oo say wax u bartaan bulshadeennu, sidoo kale inay, maxaan ku rahday, wixii quudina agoomaha oon iskuul fiiyada aanu ka bixino. De wixii danta shacabka ah ee danteeda ah ayaanu ka shaqaynaa. Ilaahayna uu nagu garab galay. Maantana waxaanu u keennay dadkaa danyarta ah Walaalkaa Afuri. Walaalkaa Afurina waa sanad kasta ayaanu samaynaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Dadka muxsiniintana mar labaad, mar saddexaad waanu mahadnaqaya reer Abu Hureyre ka tirsan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah ururka Abu Hureyra, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaanu nimi xaafadda Maxamed Mooge oo aanu keennay raashinkii Afuri Walaalka. 20 qoys ayaanu siinaynaa raashinkii Afuri Walaalkaa. Waxaanan soo baxsaday dad muxsiniina oo ka tirsan ururka Abu Hureera. Dadkaana waan u mahadnaqayaa. Dad walaalahaya ah weeyaan oo mar walba na garab taagan oo wax wal oo sadaqada iyo contributiona nala garab taagan. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii ururka Abu Hureyra wuxuu ka mid yahay ururada degmada had iyo jeer kala shaqeeya arrimaha bulshada, sida nadaafadda, caawinta danyarta, waxbarashada agoomaha iyo tababarada farsamada gacanta sida dawaarka, cunto karinta. Aad baan uga mahadnaqnaa runtii. Markii aan la xidhiidhnay, aanu ku nidhi 20 qoysaan doonay naga caawisaan oo bisha Ramadaan afursiisaan, way naga aqbaleen, waanayna soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah bulshadu inay saasoo kale soo caawiso ururada caynkaas oo kalena la gacan qabto oo dadku ay sadaqada kusoo hagaajiyaan si ay dadka walaalaheena gaajeysan ama danyarta wax loo siiyo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inay ka baahi baxaan oo ay noqdaan dad shaqaysta oo ubadkooda u tabcada. Degma ahaanna waan dhiirigelinaya, dowlad hoose ahaanba ururada ka shaqeynaya samafalka. Waxaa kaloo mahadnaqanaa dadkii kale muxsiniinta ahayd iyaguna sadaqadaa soo bixiyey, hadday tahay Abu Hureyre iyo kuwa kale iyaguna magaalada ka shaqeynaya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka Abu Hureyra oo degmadan Maxamed Mooge ku xidhan una ah lafdhabar had iyo jeer wixii soo gaadha dadkaa danyartee ku nool xaafadda, ama Digaala ha noqoto ama degmada gudaheeda ha noqoto, wix allayaala waxay ay u soo helaanee dadkaa muxsiniintii ugu soo dhiibaan soo gaadhsiiya. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee la soo baxay sadaqadan Walaalka Afuri oo ka kooban 20 qoys. Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Gebagabada halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka la gaadhsiiyey deeqdaasi, waxaanay ka mahadnaqeen deeqda ay soo gaadhsiisay Abu Hureyra Charity.
Walaaladeeda muslimiinta ee deeqdaa noo keenay iyo kuwii nooga soo qalqaaliyeyba intaba waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ajar weyn bay shaqaysteen. Kuwii noo soo qaaday iyo kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo qalqaaliyey intaba waanu u ducayna, way ku mahadsan yihin. Annagoo waana bir Rabadaan, waxaanu dad dan yara intaaba maanaan haysan.
Guurad Cunaabi, MMTV.